Annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Xuduud laba dowladood iyo xidhiidh baa naga dhexeeya. Waa Cismaan Abokor Dubbe oo ku suntan halyey qaran. Wuxuu u yimi oo dalkiisa iyo dadkiisa maanta aynugu soo dhowaynaynaa. Soomaali isbeddel baa ka dhacay magacii Soomaaliga la odhan jiray. Soomaaliya raggii joogee midnimada aaminsanaa buu ahaa. Xilligeedii markay soo gaadhay, waxa sababay maanta inaynu sida shucuurta de aynu u soo dhoweyno, halkeedii iyadoo maraysuu badheedhay. Wuxuu u badheedhay inuu dalkiisa iyo dadkiisa u hiiliyo. In badan buu cidhiidhina saarnaa, in badan buu culaysina saarnaa. Walaalkay wasiirku wuxuu micneeyey xaar waxa la yidhaahdo xuub caaro. Xuub caaro micnihiisu waxa weeye xayawaanka caarada la yidhaah ayaa ku uqaadhsataa waxay ku Puntland. Waxaan leeyahay Soomaaliya inta kalena rag baa magacan ku shaqaysta, rag baa magacan ummadda ku cunaqabateeyey. Waa la tashaday. Somaliland, Dubbe, xildhibaan hore, 100% waxaanu kugu soo dhoweynaa dalka. Waad nasiib badantay, dalkaaga iyo aqoonsan caalamiya helay baad ayaa timi. Cidna maanta wax ugama baahdin Ilaahay mooyaane. Kaasaanu kugu soo dhowaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii eeg sida lagu soo dhowaynayo arag, qiimaha iyo maanta karaamadaad yeelatay arag. Waa ragga meesha ku hadhayow, waa dhallinyarada meesha ku hadhayow. Dhegta haddii la gooyo daloolkaa hadha. Maanta Dubbe wuxuu ka mudan yahay Somaliland. Eegoo qiyaasa halkaasay maraysaa shucuurta ee reer Somaliland. Dalka waa la aqoonsaday, dadka waa la aqoonsaday. Horay sagamaanaan hadlin, waxa lagu hadlay suugaan horaa. Nin horaa yidhi si imakunbay Soomaaliya dadka la yidhaha iyo dadka madaxda kay baraarugeen. Wuxuu hore u yidhi isagoo suugaan tirinaya: annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xuduud laba dowladood iyo xidhiidh baa naga dhexeeya. Suugaantu wax badan meel fog bay wax ka tilmaantaa. Waa la tilmaamay, laakiin maanta baraarugteen markuu aqoonsiga yimi. Xaasidnimadu ma fiicna, in la isxasdaana ma wanaagsana. Annagu xumaan idiima hayno, wanaaggiinaanu jecellay, idina kaayaga jeclaada. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.